Khiira Jabaanta aniga ma jecel khiira Jabaanniyo, ma fahante? Meelaha Amiish aan kaga soo caayay lifekeygaas lasoo fiiriyo. Afqalooc life ka horreeyay gabar buu ku caayay, rag buu gabdho ku sheegay, qabiil dhanuu caayay. Asiga waa sheikh miya? Abti, kuwa caayaysa anaa ka dhashay niyo, weliba anaa isii marta oo isii caaysa, ma garata? Haddii hore kaaga aamusi jire, saaxibkaaga ma aamusay niyo. Aniga waxaasna ma qaadanayo, ma fahante? Laakiin dadka dhahayo gabar buu caayay, gabadhaa meelaan lifekeeda ku lifekeyga aan kaga caay aan magaceeda kusoo qaada hala sheegaba meelaan lifekeeda. Gabadhaana waxba nama dhexmarinba ani, waxna dhexmaray weligeen aan walaalnimo ahayn ma jiraan. So ayadii haddii ay ka tustay dee xilligaas waxaa umaleynaya Amiish waxaa waaye adaa views rabay in adeer adaa views raadinaye. Ani meelaan lifekeyga kaaga caayay bal hal isoo fiiriyo. Waxaas niyo kheyr Jabaanta jaleeca nagala tagniyo Soomaalida kheyr.
Jeerteenow, dhegaysta. Nacalad baa adinka iyo dhiladii idin dhashay iyo meeshaa ka imaateen iyo habartii Majeerteenahooda aa kasoo fancdeen naasaha dhaadheerayd. Nacallaa Majeerteen ku yaal. Nolol ma haystaan, nolol ma haysataan. Gabdhaha la idinka guursado siilkooda dacalka hug gashataan oo daba laalaadaan. Googarada iiga fuqa. Nacalad baa weridkiin ku taalay. Weligiin iyo alihiin saasa ahaydeen ragga Majeerteen oo qaniisiinta ah oo saliid qumbaha intay isku marsadeen isku wasaayey qolalka emptyga ah oo rent ku qoran tahay, for rent, isku wasaayey. Nacalad baa adinka iyo waridkiin ku yaala. Iga fogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday habeenii maalinka ay ku tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Programkan 12 saacla ahaa. Fadlan saaxiib, haddii tahay markii horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib. Yaar, soo dhac muuqaal ku aragteen ninkii Sharma Boy ayaa kasoo jawaabay oohintii xalay tole Amiisha ay ooyeysay ama personal attack ee ay lahayd Sharma Boy baa igu sameeyey. Sharma Boy oo banaanka iska mariyey oo yidhi: "Anigu magacaaga ma soo hadal qaadin, adiga ayaa meeshaisa soo dhigay, views raadis ayaa tahay." Soo kale saaxiib yaal, Nimco Joker ayaa mar labaad ruqaansatay reerkii Majeerteena dhulka ka taagtay oo tiri: "Majeerteenow, ninkayga iiga fuqa." Bal saaxiibayaal, hadallada iyo hadallo kale oo xamaasad leh ayaan kaa dabageyn doonaa. Ila daawo fiidiyogana, meel dheer gaarsii. Wixii falanqaadiiba ayaan ka geli doonaa.
Sinjiyadiinna iyo meeshaa kasoo askunteen iyo firxumadiinna iyo sinjixumadiinna iyo wacalnimadiinna. Gabar Etoobiyaan oo idin wadatay harti idinla timid. Wacalaad tihiin, wacalo. Nolol malihidiin. Dhulbahanta idinka qayliyey, Ogaadeen baa idinka qayliyey, Mareexaan baa idinka qayliyey, Hawiyaa idinka qayliyey, ummadii oo dhan baa idin habaartay. Kansarka Soomaali ku jirtaatiin, kansar. Anaad rabtaa inaad kansar igu noqotaan, laakiin intayda idinku noqon waxa ay loodeen. Seed doesn't fall baa la yiri far from the tree. Inaa adiga idin dhashay, aniga inaa i dhasheen aa ilowdeen oo aniga idinka mid ahay. Munaafaqadaa idinla fahmaya. Waa fogaanaysaa. Haddaa fogaan weydaanna, Ilaah baan ku dhaartay, gabadhi koowaad oo reerkooda kusoo caanbaxdaa noqona. 24 hours adinkaa idinka soo xiranaa. Nacalaa aabihiin ku yaale. Dhilooyin, dhilooyin. War adinkaa wada dhila ah. Xataa diinta Islaamka qabiilka koowaad oo caayaa tihiin. Diinta Islaamka yay ahayd naagtii intay international TV soo fadhiisata rasuulka calayhi salaatu wasalaam kacaynaysa? So ina adeertiin ma ahno naagta, ina adeerteed ma ahno naag Cismaan Maxamuuda ma ahayn. Yay ahayd naagtii ugu horreysay dhilaahoo la tumata Michael Jackson? Soo adinka ma ahayn? Nacala aabihiin ku yaalay. Dhiladaa ka gabi kartaan maxayd? Dhiladaa Niciimo Joker kala gabi kartaan maxayd? Caddayn xataa madaxayga oo qaawan haddaa keentaan, anoo nin la fadhiyo baati xiran oo madax qaawan, waa isaga baxayaa TikTok. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Anoo la iwasaaya keena, anoo nin garabkayga taabanaya keena, anoo baati xiran oo sida habartaan butaanada rag la qayilaaya keena, keena anigoo la iwasaaya. Ma haysin miya? Dhilaa idin dhashay, waa iga fogaanaysaan. Dhilla adinkaa sinji iyo farac ulahaa, garacya dhali jiray oo abwaanadiinu calaacali jireen. Sinjiyadiina wase habra dhilaa adinkaa hooda u leh aabihiin.
In adeere, qof kale waxay caaya adoo walaashay ah, boqoradeeda ah, Amiishe oo siyaar lagu soo dhaweey sida la arkay madax isaartay oo dee biniaadan intuu biniaadan yahay ah inay caynaysa u maleynin deen adeer, laakiin waxaana kala reebay waa qabiil un. Maalin waa isku imaanayna, fahant? Aniga gabadha ila dhashaa la caay, hadda magacaaga maana soo qaadin. Soo in adeer, haddaa iga xumaatay ficilka in adeerkaa igu wada inaan iska difaaca dee aan gus hordhigo, haddaa iga xumaatay in adeer waa caadi. Nin baana ani asiga, laakiin ani adisa ay aragtaa gooni, laakiin ana waxaan ku arkaa gabar walaashay. Anna walaalkaa isku arkaa, adna gabar walaashay aa tahay. Mar walbana walaashay waa aanaysa saaxib. Nolol boqorad baa tahay wallahi. Qof kaa boqorsan America ma joogo saaxib. Amiish, ii noolow intaa noolaan karto walaashay macaal. I love you. Mwah.
Qashin dhalay. Aniga maanta ninkii caanaa waa nin Majarteena ii dhow. Meeshuu i difaaci lahaa, meeshuu abaal ii hayn lahaa, saas ii caynaya. Ninaa soo dadaas dada is haysteen. Aniga maxaan ka sameeyey? Weligay kir ma dhihin Sharmaboy. Weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay magaaladan. Anoo shaqo ka soo baxay ayaa garab madaxa saartay, asoo lacaynaa lagu dhegan yahay. Aan weli intaan dadkayga iyo tolkayga inkiray ayaa madaxa saartay, ma garateen? Maanta markay qof isku dhegan yihiin, in adeerkay inuu ani intuu idifaaci lahaa uu i caayo, uu magaceyga ku ciyaaro, uu dhulka galo, uu sharafteeda ku ciyaaro, taas qalad waa, ma garateen? Ilaahayna hadda Ramadaana soo dhow, qof walbo been iga sheegay.
Sheegi laheene sheekay ku timaada. Sheekadan waa sida xal xiraalaha oo kaleete. Sharma Boy live soo fadhiistay, wuxuu caayay Amiish. Amiisha live soo fadhiisatay, meeshay jawaabo ka bixisay. Ninkaa muxuu dad dab saari karaa? Asaaba cabtooy iyo hal maraan eelboor kula kulmay, waa oysaaniy qof iyo malawo malyuumaanka. Ayadana waxay iska soo duubtay hees maano igu soo degaye macsokor iyo iyadoo ku hayso. Waa lasoo baxay Daaroodka midkay u qoran tahay Xuseen Oji live oo soo galay, wuxuu yiri: "Aniga kaftankii iga xirtay, Amiisha lagu socdaa, aniga waa i ceebeysaa." Waa soo baxay haddana 60 digrii oo kala wareeg. Wuxuu yiri: "Ani fanaaniinta ma kala dhexgeli kari, shalay heshiiyeen dagaal fanaaniin waa ka dhex baxbo. Hadda leeba walaashaa u hadlaysabe, ma hadli karaa dheeda." Haddana goorme kasoo tag. Sharma Boyga haddana waa soo jawaabay, wuxuu yiri: "Aniga qabiili waxbaa ii waday, walaasha baataa Amiish inta qabiilka iyo buuqa uu socdo camalno." Weligaa markaa hal midaan kaaga digaa: dadkan Daaroodka la dhahay iyo Hawiye, Hawiye markay isla yihiin haba dhexgelin. Ani camal Soomaali haddaa iska tahay, kor le ka fiirso, saan le iska dheh, ha dhexgelin. Haddii kale beri intay heshiiyaana qackaa yiri ii kaa wada dhistay beerka iska soo tuma, saana idin fiirsanayna, iscaayaa sheegteene, cirka isla gale, cirka dagaalka noo sii karkariyay. Weli wax badanaa dhimayaa idin gaaribo.
Ogaadeeno wax isiiya wax, like that makes sense, but aniga biilal igama bixisin. This is America. Aniga America ay biisho, ma garateen? Iniga ima biishin, America ayaa biisho. Hooyadiina dhiladiina dhashose baastiriin baa tihiine. Wallaahi bilaahi, hal midaan idhahaya gabdhow, nin Soomaali ha soo dhaweysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaali waa qashin. Inaa adeerkaa kii kuugu soo fucking kii kuugu soo dhaweeya sas kuu caynayo.
Waryaa, waa ina salaamay. Soo carara, akoonka soo follow gareeya. Maxay ahayd? Wallahi aniga wax aad baa waxa uga xumahay wixii Amiish ku dhacay. Amiish waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo kastana in la caayo ma mudna. Inkastoo magaceeda aan la sheegin, masna sideedaba nimankan iscaynaya gabar inaad soo dhexgelisaan waa khalad total. Walaalo, markaad iscaayaysaan idinku iscaaya, waay baad gabdhaha iskugu caysaan? Ina iyagu shakhsiyadooda iska caayaan ma rabaa, laakiin gabdhaha inay isku caayaan bay rabaan. No, ninkii rabaa inuu nin ataaga ficiisa ha iska celiyo. Mideeda kale, midaa halkan wax ka baranaysa Amiisha, midaa kuu sheega abaayo, hadeeraa khaladkii weli kusii jirtaa. Hadba ninaa isla sawireen nimankan. Adiga gabar maskiina oo qalbi fiican baa tahay oo waxa walaalnimo baa ka raadinaysaa, walaalkay baa leedahay, laakiin raggan walaalnimo ma galaan. Dadkan maanta social mediaha isticmaalaan, qof kasta walaal ma galo. Haddii uu qofku dhaho kaalay ii imo, waa kaalay, xataa gaaja u baktinayaay, meel ige inta ka bixisid, xataa sawir ha ila gelin ku dheh. Kii aa walaalnimo inta usoo dhaweysay, aa sawir aad meel geysid, aa cunto ka siisid, ku dhaha walaal sawir ila gal, aa sawir la geshid, beri wuxuu ku dhahaya shalay anaa ku haysan jiray. Dadkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii baa xumaatay. Qof inta social media soo fadhiisata, haddaa maanta ammaantid aad tirahdo hebel sharaf iyo karaamo, qof caana oo aa beri isku dhacdan, wuxuu ku dhahaya shalay baa ay leefleefi jidhay. Macnihii qadarintii baa dhamaatay, akhlaaqdii baa dhamaatay. Taas maxay ku tusaysaa? Qof bili aadana oo Ilaahay abuurtay inaadan sawirba la gelinba. Ninna iskaba daaba nin Soomaali, walaal macaa, nin kasta uu yahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed nin Soomaali cadowgeedaba weeye. Sababtoo ah ina adeer ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano. Maalin alaala maalinta isku dhacdaan buu adiga kaasoo xiranaya. Anigu markasta qabiilka iyo gabadha markay noqoto, anu gabar baa la jiraa markaste. Tanna way kugu dhacday, laakiin waa inaa ka waana qaadataa wixii kugu dhacay, aa cashar ka qaadataa. Hadda adiga Amiisha hooyaa tahay, mustaqbal baa leedahay, ilmaha dhashay. Waxaan social mediaha caydan, akhlaaq xumadan, waxaan 100 sano meesha kama baxayaan. Walaalay macaanay, haddii aad rabtid sharaftaada, dadkan aad walaalnimada aad iskula sawiraysa, kuwa aad la gelaysa, caan haddii cidi noqonaysa waa tahay, faraha ka qaad. Haddii kale maalin kasta insaa laguu soo caayo, maalintii laba qof kaad isla sawirtid reerkoodu isdagaalo, dee adna usoo fadhi, walaal macaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinka ku taabay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, gabadhii Amiish ayaa aad iyo aad xalay tola social media ugu weysay, hadalkeeduna runtii aad iyo aad bay taabtay. Soo kale saaxiib yaal, ninkii Sharmabay oo daraagadii markii kasoo baxday si aayara reregalsa oo dee si yaro ciyaar ciyaara ku raaligeliyola, "Amiisha abaaye, iga raali noqo, anigaba dee reerahaygii baa la caayay." Horta mid baan kuu sheegaya Amiishay, horta ninka Sharmabay kuma caayin, xaashaa. Meeshan adaa isa soo sallaxay, adigana waa lagu dhashay. Xataa kan iminka daaqada kuu saaran ee Jabra waa nin lagu adeegsanayo. Horta Amiishay, meeshan walaalo kafta kafta laguma joogo, ninkasta talent buu ku joogaa. Raggani talentiga ay ku joogaan waa cay. Ma raggaa ka dhex baxday oo banaanka uga baxday, mise raggaa ku dheganaatay? Raggaa walaal intaad ku dhegantaheed la saaxiibka tahay, cay kaama maqna, waa lagu caynayaa, iska adkayso. Weynahayn adiguna cay oo iska celi oo afkaaga ugu bannaan bax. Taladaa ayaan siinayaa Amiish, because of saaxiibayaal, meeshan qofna lama salaaxayo. Amiish inay garab sharaf la tahay waa la ogyahay, wax kasta inay leedahay waa la ogyahay. Amiisha, mid baan kuu sheegayaa, gabadh shaqaysataa tahay. Ninkan Jabre maanta adaaba ka sarreeyaba iyo raggan. Gabadh Maraykan joogtaa tahay, shaqaysata, hantideeda haysataa, cidna uma baanin. Raggani waxay kolba reer u leeleefayaan waa gift yar iyo tuugsi. Abaayo, gabadh shaqaysataa tahay, Maraykan joogta, cidna uma baahnid, muudkaaga iska gal, iska laandheeree. Weynahayn dee adiguna dhiiqayso, ragga cayo, iska celi. Haddii tiraahdo dee waa lagaa dhaansanayaa.